Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira wararka sheegaya in mooshinkii laga diyaariyey Axmed Macalin Fiqi ay Itoobiya diyaarisay, magaalada Addis Ababana lagu diyaariyey? Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muxuu yahay khilaafka culus ee aadka u cuslaaday, kaas oo durba bannaanka u soo baxay ee ka dhex qarxay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka ku eegi doonaa arrintan iyo meesha ay ku dambeyn karto iyo sababta ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga aamusan tahay oo ay xal uga gaari la'dahay. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka madasha wadatashiga qaran oo Muqdisho la filayo inuu ka furmo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo Muqdisho imaanaya iyadoo Siciidana uu ka maqan yahay. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo shirkan oo laga cabsi qabo in mar kale ay suurtagal noqoto inuu dib u dhac ku yimaado. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheegayay inuu geeriyooday. Haddaba wararka soo baxay ee ugu dambeeyey, dowladda Jabuuti oo sheegtay war culus, warka ay Jabuuti soo saartay muxuu yahay? Xaaladda Ismaaciil Cumar Geelle halkee ayay wax ku dambeeyaan? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaadna barnaamijkeena ku daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona saaxiibkay Caddaawe oo dabcan siyaasi dhalinyaro ah, da'yar ah. Ee anigoo Cabdillahi Daacad ayaana daawadayaal barnaamijka idinla socodsiin doona. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qaybta falanqaynta ee barnaamijka ayuu Caddaawe qayb igala noqon doonaa. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya xilligan in mooshinkii laga gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu hadda marayo meel xasaasi ah, iyadoo durbe ay soo baxayaan eedeymo culus oo ka dhan ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, iyadoo mooshinkan la leeyahay waxaa ka dambaysa Itoobiya oo Addis Ababa ayaa lagu soo karkariyey. Caddaawe, arrintan bal ka waran iyo sidee suurtagal ku tahay in eedeynta noocaana wasiirkii ama wasiiru dowlihii loo jeediyo, in xilka laga qaada se wasiirka arrimaha dibadda saamaynta ka dhalan karta maxay tahay?
Horta waa mahadsan tahay saaxiibkay Cabdullaahi Daacad. Markii siyaasadda la fiiriyo, horta Soomaalidu waxay tidhahdaa siyaasaddu ma lahan waxa la yidhaahdo saaxiib joogta ah, laakiin waxay leedahay dan joogto ah. Waa macquul in dhibaatadaasi uu geystay ninka la yidhaahdo Cali Balcad, asigoo ku ijaafaynayo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Waa arrin dhici karta, laakiin markii la fiiriyo arrintaani inay Etoobiya dabada ka riixayso ma aha wax daah saaran yahay markii dhinac kale loo fiiriyo, sababtaa waxaan ognahay sida uu ula dagaalamay Xabashida Axmed Macalin Fiqi dhowr mar, muddo ka badan saddex mar ee dalka Turkiga laisku dayay in lagu wada heshiisiiyo dalka Turkiga, dalka aan dhaho Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya khilaafkii u dhexeeyey. Waxaan ognahay gebi ahaanba in Axmed Macalin Fiqi uu tunka saartay wax kasta oo dalka Soomaaliya go'aan loo gaari lahaa, taa oo Etoobiya aad u xanuujisay, ayna filaysay Etoobiya in ninkan uu jilicsan yahay, balse ad adeeg ay ku aragtay. Marka wax weyn ma aha maanta, wax aad loola yaabana ma naqon karto in Cali Balcad laftirkiisa lasoo adeegsaday, sababtoo ah hadiiba xildhibaanadii federaalka qaarkood la adeegsaday oo sida aad horeyba u ogeed laga dhigay, sida aad ogeedeen inay Etoobiya ay si cad u taageeraan, maanta macnaheedu waa wax macquul ah oo weliba 100% la dhihi kara Cali Balcad waxaa soo adeegsatay Etoobiya, waana wax macquul ah. Weliba sida uu ula dagaalay ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi ayaan ognahay Itoobiyaanka, weliba arrin taariikhda geli doonta ah. Marka waa la dhihi karaa inay waxaan Etoobiya ay ka dambeeyaan ayna soo marsiinayaan dad Soomaaliyeed. Weliba Cali Balcadka laftirkiisa waa la dhihi karaa waa arrin dhici karta, inkastoo aan la xaqiijin karin, laakiin boqolkiiba markii la fiiriyo siyaasadda meeshay u socoto iyo qaabka ay tahay, waa wax dhici kara. Soomaalidana sidii hore u tiriba, siyaasaddu ma laha saaxiib joogta. Kan saaxiibkaa ah ayaa waxaa macquul ah inuu adiga hoos kaaga arka cadowgaaga, markuu biritanka arkana uu saaxiib kaa dhigto. Sidaa ayaa anigu ka aaminsana ka shaksi ahaan, waa sida ay ila tahay saaxiibkay.
Sida aan ognahay, mooshinkan waxaa ku saxiixan xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ilaa 90 xildhibaan, xildhibaano gaaraya ayaana saxiixay. Bal ka warran ceebta iyo fadeexadda ka dhalan karta, iyadoo Itoobiya aan ognahay hardanka culus ee aan kula jirno, saacad saacad ay war-saxaafadeed u soo saarayso, in haddana baarlamaankii Soomaaliya uu leeyahay waxaan mooshin ka keenaynaa oon xilkii ka qaadaynaa wasiirkii arrimaha dibadda oo lafdhabar u ahaa dagaalka diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda.
Ka dhanka ah ee Itoobiya ku socday.
Horta wallahi waa masiibo weyn marka dhanka kale laga fiiriyo. Xildhibaanada waxaan ognahay qaar ka mid ah xataa waxay inkireen halkii ay ku saxiixnaayeen oo waxay dhaheen aniga shaqo iyo shaati kuma lihin, sida ay dhaheen. Waxaad la wada socotaan waxaa kow ka ah dadka gudbiyey ninkan wasiirka dhalinyarada.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Iyo ciyaaraha kulli waa magaciisu.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha.
Ninkan ha ninkaas ayaa kamid ahaa dadka xalay inkiray oo sheegay inuusan mooshinkaas wax lugaa ku lahayn, balse dadka aadka u karkarinaya mooshinka uu ku jira sida la xaqiijiyey. Haddana xalay waxaa gadaal laga ogaaday, weliba uu sheegay asiga inuusan shuqul iyo shaati uusan ku lahayn oo weliba inkiray. Markii la fiiriyo si ahaan xildhibaanada laftirkooda, waxaa macquul ah dana kaloo shaksiyan inay ka dhex arkaan wasiirka Axmed Macalin Fiqi, sababtoo ah maadaama uu yahay nin kumayal adag qadiyadda. Waxaa la isdhihi karaa si kalena waxway u arkeen oo arrimo kale inay meesha jiri karaan sidayba leeyihiin wararka qaar. Waxaad la socotaan in toddobaadkii gudihiisa la joojiyey fiisihii Yurub tusaale ahaan. Dad badan ba, xildhibaano badan baa halkaa waxaa la leeyahay barnaamijkaas ka ganacsan jiray, qaarkoodna waxaa la leeyahay qurbaawi ay ahaayeen. Marka taana waxaa la dhihi karaa laftirkeeda waa macquul in arrimo jiro oo ay ka macaashi jireen laga dhuunqabateeyey qaarkood. Qaarka kalena xildhibaanadu waxaan ognahay qof kasta saaxiibkaa markii la dhibaateeyo, yacni oo mashruuc u socda laga joojiyo, waxaa macquul ah in adiga uu inta kusoo wato uu kaa dhigto saaxiib rafiiq la naqa ku yidhaa waa lay dhibaateeyey. Marka waxaa macquul ah xildhibaano la dhibaateeyo mashruuc u xirnay ayaa waxaa macquul ah inay saaxiibadood ay garab siiyeen, waa sida macquulka oo naga karto. Marka waxaan leeyahay laakiin waa wax aad loogu xumaado in wasiir Axmed Macalin Fiqi oo sida aad aragto u dagaalamaya oo qadiyadda meel adag ka istaagaya in mooshin laga gudbiyo oo haddana la yidhahdo xilka qaadis iyo waxba loogu baaqo, weliba tiri haddana 90 gaarayso. Raggu mar waa ka naqataa, laba waa ka naqataa, laakiin saddex qofoo israacday wixii ka badan waa wax saa'id ah. Marka waxaa la dhihi karaa arrimo kale oo siyaasadeed oo wax dheer xaggiisa ah ayaa arrinkaas sababay.
Sidaan wada ognahay, Caddaawe, baarlamaanka Soomaaliya tani hadday suurtagal ama xaqiiqo noqoto waxaa ku dhacaysa fadeexadii labaad, iyadoo aan ognahay arrintii Itoobiya iyo Koonfur Galbeed markii ay taagnayd in xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay yidhaahdeen waxaan taageersannahay dadkeena reer Koonfur Galbeed, oo ay la micno tahay yacni warqadihii gobolka Bakool ka soo muuqday, sawiradii laga soo qaaday oo Itoobiya ayaan rabnaa inay taageereen oo isla mowqifkaas un ay aaminsan yihiin. Sidoo kale haddana xildhibaanada si dadban ayaa mooshin Itoobiya looga soo horjeedo ay u taageereen. Ka waran arrintaas saamaynta ay leedahay, yacni mooshinka Itoobiya ku saabsan oo marka dhinac kale loo fasiro yacni ninkii la dagaalamayay Itoobiya looga horwareejinayo Itoobiyaankii, saamaynta ka waran ka dhalan karta in xildhibaanadii ummadda waddanka yacni sharci dejinta u ahay waddanka inay difaacaan ay ahayd, inay soo saaraan qaraaro Itoobiya ka dhana ay ahayd, inay warqado soo saaraan Itoobiya waddanka looga saaray inay ahayd, inay leeyihiin wasiirkii arrimaha dibadda ayaan xilligan xilka ka qaadaynaa?
Horta taa hore kugu sheegaba masiibo qaran waayey. Su-aashu meesha taagan oo jawaabta u baahan ayaa waxay tahay, xildhibaanadu horta maxaa ku kalifi kara in ay Itoobiya ay taageeraan ayagoo ummad Soomaaliyeed matala, dadka Soomaaliyeed maanta dadkii baarlamaanka hay'adda dalka ugu sarreyso sharci dejinta ay tahay? Horta maxaa ku kalifi kara? Waa su-aasha koowaad in la isweydiiyo. Horta wararka qaar waxay leeyihiin waxaa macquul ah ila dhaqaale in loo aasto, sidoo kale waxaa macquul ah inay rakaato ay jirto ayadana siday leeyihiin wararka qaar. Laakiin markii la yidhaahdo dhan kasta, markii la fiiriyo xag diineed iyo markii la fiiriyo xag dhaqameed iyo markii la fiiriyo xagga damiirka, marnaba dalkaaga cadow ku ah in aad garab siiso oo hadduu Ilaahay ku idmayo aad tiraahda yacni aad danahaaga shaksiyan amba ka dhex arag amba rakaato xataa haddii ay noqoto in qadiyadda mararka qaar ay kugu kalifto amba ay kula gasho in aad taageerto Etoobiyaan adigoo weliba matalaya bulsho Soomaaliyeed, horta waa masiibo qaran. Waxaa ka dhalan karana.
In dadka Soomaaliyeed sida ay horeyba aad u ogeedeen inay kala guuraan. Haddii Etoobiya xildhibaanadu qaarna ay taageeraan, qaarna ay kasoo horjeedaan, waxaa ka dhalan kara kala guur siyaasadeed. Sidaad horeyba aad u ogeedeed, qaar kamid ah beelaha Hawiye ayaa waxaad ogeed inay cambaaray kulul ay u jeediyeen xildhibaanadii beelaha horey u sheegay in reer Koonfur Galbeed inay taageersan yihiin shacabkooda ayna ku mowqif yihiin. Marka waxaa ka dhalan kara in khilaaf siyaasadeed uu dhasha, Soomaalina inay kala guurto. Dadka qaar waxaa wax aad loola yaabaa inay leeyihiin haddii xildhibaanada laftirkooda la maquuniyo oo la yidhaahdo waxa waa ku qaldantihiin, waxaa ka dhalan kara khilaaf siyaasadeed ay leeyihiin. Laakiin waxaa ka daran oo ka xun oo weliba khilaaf aad u baxweyn oo ka dhalan kara haddii yacni ay qaarna taageeraan, qaarna ay kasoo horjeestaan. Sababtoo ah kii taageeray waxaa la leeyahay iga tag, kii hadduuna ay kuusan diidin joogayna waxaa la leeyahay isku mowqif ma dhaqan karna. Yacni waa laba waday kala mareen. Marka waaba waxa koowaad oo noo sababi kara inaan yacni aan naqano dad kala guuray oo siyaasad ahaan u kala guuray, waana wax sababi kara Soomaali inay ku naqato shirarkeedii dowlad dhiska Soomaalida 30-ka sano ka hor aan soo galnay, oo ay kamid ahayd shirkii Carto iyo shirarkii lamidka ahaa. Marka waa wax aad looga xumaado, masiibo qaranna ah, dadka Soomaaliyeedna dhibaatay karo marka si aan loo fiiriyo, laakiin aysan ku baraarugsanayn xildhibaanada maanta waxaa samaynaya inay shacabkooda ay dhabarka ka tooganayaan iyo dowladooda iyo diintooda xataa, sababtoo ah diiniyana ma banaana, caqliyana ma banaana, nidaam ay ku bannaan tahayna ma jirto in cadowgaaga aad tiraahda maanta waa saaxiibkay, dadkayga ayuuna garab siinaya. Waa wax laga xumaado. Xildhibaanadii Axmed Macalin Fiqi mooshinkaas ka keenana haddii ay ku caddaato oo hadalkaas uu xaqiiqa ku noqdo, inkastoo qaarkood ay inkireen, haddana ay meeshu saxiix yaallo. Marka waa wax aad loola yaabo, laftirkaaga waa dareemi kartaa intay la eg tahay laftirkooda cadaadiska ay la kulmi karaan. Marka waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad looga xumaado, weliba siifi xumo u keeni karta warqadda inta ku saxiixan oo xildhibaano ah, lana dhihi doono mustaqbalka kuwii Itoobiyaanka garabka siiyey. Sidaa ayaan anigu leeyahay. Waxaasna waa wax sababi kara in Etoobiyaan la taageero, waa wax sababi karo in kala guur siyaasadeed uu yimaado.
Aada u mahadsan tahay, Cadaawe. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenna, qaybihii dhexe ayaanu isla soo gaarnay. Daawadayaasha waxaan idin leeyahay, si muuqaalku meel dheer u gaaro, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like-ta inoogu qurxisaan. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in dhowaan uu Muqdisho ka dhaco shirka Madasha Wadatashiga Qaran, kaasoo ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Shirkaas natiijooyin ayaa dabcan laga rajeynaya inay kasoo baxaan. Shirku wuxuu dhici doonaa iyada uu Siciidani ka maqan yahay. Madaxda maamul goboleedyada, Axmed Madoobe ayaa muddo ka meermeeraya ayaa laleeyahay, ugu dambeynna waa uu aqbalay inuu ka qayb galo. Lafta Gareen weli shaki badan ayaa ku jira. Shirkan suurtagal ma tahay in sida loo qorsheeyey uu u dhaco bishan Oktoobar ee dhala doonta?
Horta shirkan inuu dhaco waa wax suuragal ah, weliba suuragal u dhow. Dhinaca kale markii la fiiriyana xoogaa culeyskeeda waa leedahay. Marka waxaan leeyahay waa kala qaadaynaa madaxda maamul goboleedyada iyo shirki wixii looga hadli rabo intii hore dhaca yani aan ku hayno waa kala qaadaynaa. Horta sideeda banaanba shirkani waa wax Soomaali ay dan ugu jirto, waana wax maamul goboleedyada iyo madaxda dalka ugu sarreysaba ay u wada fadhiisanayaan. Tan Saciid Cabdullaahi Deni, niyahow, wararka qaar xataa waxay leeyihiin hadda, inkastoo aan la xaqiijin karin, Saciid Deni wadahadal ayaa u socdo iyo madaxweynaha. Marka waxaa la leeyahay ba shirkan laftirkiisu waa wax suuragal ah sida ay leeyihiin wararka qaar, laakiin lama xaqiijin karo, mana aha war cagabada ku taagan. Waxaaba suuragal ah leeyahay laftirkiisa inuu yimaado, maadaama hadda arrimo hoose oo waxaa laleeyahay xataa si hoose waxaa u galay arrimahan duqowda dhaqanka ama salaadiinta sidaad adiguba u taqaano maamulka Puntland ayaa waxaa laleeyahay si hoose u galay, lama xaqiijin karo.
Isimada Puntland. Isimada Puntland.
Ha, isimada Puntland ayaa waxaa laleeyahay si hoose ayuu ugu jiraa arrinkan wararkaas, laakiin warar adiga 30% waayey, war lagu kalsoonaan kara ma aha. Marka waa macquul Saciid Cabdullahi Dan inuu kasoo qayb galo. Tan Axmed Madoobena, Axmed Madoobe sida aan la wada soconno maalmahanba waxaa warar qaar ay dhahayeen safar ayuu jiray dalka dibadiisa, Imaaraadka meelaha ayaa la sheegayay. Kulley asigana wuu yimid shirkan, wuu kasoo qayb galay. Waxaana la ogyahay Axmed Madoobe laftirkiisa in shaki ou dhex jiray yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, maadaama arrimo doorasho awgeed laisku heystay. Sidoo kale Lafta Gareenka laftirkiisa waxaa leeyahay weli shaki aad u baaxad weyn ayaa ku jiro, maadaama dowladdii dhexe ayadoo heshiis hordhac la gaaray oo taliya shub, taliyaha asluubta ay halkaa loo diray uuna ku guuleystay inuu wada hadashiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Lafta Gareen. Kadibna xildhibaano laga celiyey sida la sheegay garoonka Aadan Cadde, walow dadka qaar oo siyaasiyiin ahna ay sheegeen xildhibaanada laftirkeeda inay huruday oo aysan diyaaraddu laga celin, sida ay warar qaar dadka qaar ay sheegeen oo siyaasiyiin ah.
Marka calaa kulli xaal waxaa la dhihi karaa Lafta Gareenka laftirkiisa waxaa la dhihi karaa cabsi weyn ayaa ku jirto. Marka waa macquul shirka inuu dhaco. Weliba waxaa la rajeynaya, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, bishaan nagu soo wajahan, insha Allah, October bilowgeeda hore ayaa la rajeynaya inuu shirka magaalada Muqdisho uu ka furmo, iyadoo looga hadli doono, sida ay leeyihiin wararka qaar, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dib u xoreynta dalka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa laftirkiisa in culays aad u baaxad weyn oo ka dareemaya arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada, maadaama maamul goboleedyada qaarkood hadda ay go'aansadeen inay ayaga kaligood ay doorasho qabsadaan. Madaxweynuhuna la leeyahay wuxuu rabaa taa mid ka duwan, doorasho qof iyo cod ah, inkastoo ay leeyihiin khubarada qaarna macquul maaha in dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo la ogyahay maamul goboleedyada qaar badankooda inay haystaan kooxda argagixisada ah. Marka waxaa la leeyahay markii si ahaan loo fiiriyo shirkan wax ugu muhiimsan oo looga hadli karo waa arrimaha doorashooyinka iyo la dagaalanka argagixisada, walow ay soo horey doonto, sida ay leeyihiin wararka qaar, la dagaalanka argagixisada, sababtoo haddii ay dhacdo in doorasho qof iyo cod ah la qabanayo waa in argagixisa la waayaa. Wararka qaarna waxay leeyihiin maamul goboleedyada waxaa loo ogolaanayaa si kalsooni ay u timaado in doorasho shaksiyan ay qabtaan, taa oo macquul ay tahay 100% inay dib ay ugu soo laabtaan inta hadda kuraasta hayso. Saciid Cabdullaahi Danina waddo laga bartay ay taha taa iyo xataa madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka waa la dhihi karaa shirkan waxyaabo badan, faa'iidooyin badan waa uu leeyahay Soomaali, oo haddii ay kulmaan xataa faa'iida ku jirto. Koowaad waxay tahay cadowga Etoobiya wuxuu isku dayaa, sida aad ogeedeen, nin la taliyo sare ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya qaabilsan ayaa horey waxa u ogeed muddo 2 toddobaad ka hor ah inuu sheegay in maamul goboleedyada yacni ay taageersan yihiin Etoobiya qaarkood, qaarkoodna ay soo gogo'ayaan, sida uu hadalka u dhigay, oo Somaliland uu sheegay, oo Puntland uu sheegay, oo Jubbaland uu sheegay, oo Koonfur Galbeed uu sheegay, sidaad ogeed. Sidoo kale Hirshabelle xataa uu sheegay. Marka waxaa la dhihi karaa yacni Itoobiyana waxay ku tahay xanuun xanuujinaya shirka inuu dhaco. Sidoo kale arrimo masiiriya oo doorashada maamul goboleedyada ah, sidoo kale la dagaalanka argagixisada ah in looga hadla ayaa la rajeynaya shirka. Marka Soomaali faa'iido weyn ayaa ugu jirtaan leeyahay.
Dabcan arrimaha doorashooyinka dood adag ayaa ka taagan. Xubnaha mucaaradka oo kale dhinacooda iyagu in doorasho qof iyo coda waddanka ka dhici karto ma qabaan. Sidoo kale maamul goboleedyada qaar iyagu diyaar uma ahan doorasho qof iyo coda inay qabtaan marka loo fiirisho rajada ay qabaan inay mar kale dib usoo laabtaan, iyo sidoo kale deegaanada qaar oo waddanka uusan 100% xur ahayn, oo meelo ka mid a Koonfur Galbeed, meelo ka mid a Jubbaland ay hadda Al-Shabaab ku sugan yihiin. Marka markaan fiirino yacni dhacdooyinka hadda taagan iyo dowladda qaabkay wax u rabto, doorasho qof iyo coda waddankan ma ka dhici kartaa? Sidee ayayse ku dhici kartaa?
Horta waa mahadsan tahay. Dalkan horta xaaladda hadda lagu jiro haddii aysan wax iska bedelin, marnaba suuragal ma aha in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Doorasho qof iyo cod inay dhacdo marnaba suuragal ma aha, sababtoo ah dalkan sidiisa banaanba argagixisa haysato. Dal xur ah oo nabad ah ayay waxay ka dhacdaa doorasho qof iyo cod ah. Bulshadan Soomaaliyeed oo haatadan meeshii ay u badan yihiin laisku bahaysanayo oo la dhex dhigaya gaari qaraxa amba bacan qaraxa la dhex dhigayana, macquul ma aha inay safaf anta soo galaan ay codad ay baxshaan waqti xaadirkan la taagan yahay. Laakiin mid waa macquul: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 6dii bil ay ugu horeyso xukunkiisa nimanka argagixisada ah meel adag ayuu saaray. Haddii 6dii bilood 6 bil oo lamid ah la helo, waxaa 90% xur naga karta gobolada guud ahaan Soomaaliya inta ay argagixisada haatadan haysato. Haddii 90% ay xur noqdaan gobolada Soomaaliyana, xataa waa macquul mugga inay dhacdo doorasho qof iyo coda. Waa arrinta keliya ah oo fududay karto inay dhacdo doorasho qof iyo coda, waana halkaa sabab waxaa fududay karo. Marka laftirka waa wax aad loola yaaba marka si aan la fiiriyo madaxweynuhu inuu yidhaha doorasho qof iyo cod ah ayaa dhacayso. Xubnaha mucaaradkana haatadan ayaga laftirkooda waxay diidi karaan ma jirto haddii Xasan Sheekh Maxamuud ou rabitaankiisa uu isku dayo. Laakiin rabitaankiisu ma aha Xasan waddada hadda uu ku socdo wax maku fuli karo. Waddada hadda mucaaradka iyo Xasan mucaaradka waa saxan, laakiin haddii Xasan dalka uu argagixiso ka xuray, mar kasta asigaa saxmayo. Dalkaana waxaa waajib ah in shacabka talada loo celiyo si qofka ay ku qanacsan yihiin loo doorto oo qof loo soo dhoodhoobay aanan loo doorin. Shacabkan waxay rabaan qof ay ayaga u tali karaan, ayakana ay keensan karaan, waana arrin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed anfacaysana. Marka xaalka hadda lagu jiro markii la fiiriyo sida aan dalkaynu uu yahay, anigoo qadiyadaynu lagu soo xadgudbaya oo dalkayna qeybo kamid ah la qaatay, sidaad og tahay, oo madaxweynaha jamhuuriyaddaba maanta uu sheegay, sidaad la socoto, in Gedo gebi ahaanba garoomadeeda lala wareegay. Shan garoon camal ayaa ku taalla Gedo sida la xaqiijiyey. Shanta garoonna waxaa la wareegay ciidamada Itoobiyaanka.
Marka in macquul ma aha maanta in ayadooba gobol dhan maanta nagala heesto oo nagala qabsaday, horeyna gobole noogala heestay, oo hadda maanta tii hore iska daaya, maanta qadiyadayna ay taagan tahay oo lafahayna maanta ay taagan tahay, in yacni aan dhahno doorasho qof iyo cod aan qabanayna. Tan kale, in iyadoo haddana argagixiso ayna dul joogto inaan dhahno doorasho qof iyo cod ayaan qabanayna, waa wax aan macquul naqanayn, waana calaacalti maka soo baxeen ayaan leeyahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Caddaawe saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad dabcan dadka Soomaaliyeed ugu bidhaamisay arrimahan muhiimka ah, sidoo kalena dabcan xaaladda waddanka ku saabsan. Waa kaaga mahad celinayna, saaxiib. Daawadayaal, qodobada kale ee barnaamijka ugu waaweyn haddii aynu eegno, war ka soo baxay dowladda Jabuuti ayay ku sheegtay in xilligan madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle uusan geeriyoonin, wararka sheegaya geeridiisana ay yihiin gebi ahaanba warar been abuur ah oo aysan waxba ka jirin. Dhinaca kalena warka ayaa waxaa lagu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu dhinaca jilibka oo keliya ka xanuunsanaya, haddana uu shaqadiisa ku jiro. Arrintan ayaa ku soo aadaysa ka gadaal markii 24-tii saaca lasoo dhaafay la baahiyey in Ismaaciil Cumar Geelle uu xaalad aad iyo aad halis u ah uu ku jiro, iyadoo weliba dadka qaarna ay sheegeen in uu Ismaaciil Cumar Geelle geeriyooday. Balse ugu dambeyn dowladda Jabuuti ayaa arrintani ka jawaabtay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.